Waxaa ka qayb galay munaasabadda mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, maamul goboleedka Galmudug, macalimiinta iyo maamulka dugsiga, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Cumar Shakeeti, ayaa waxa ay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu qayb ka qaadanayo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa ardayda kasoo baxda jaamacadaha iyo dugsiyada sare.
Annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan, habeenkii 12-kii Agosto, maalinta dhallinyarada adduunka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu ku dhawaaqay 1000 dhallinyaro ah oo cusub oo gobolka Banaadir uu qaadanayo. Waxaan mudnaanta siinaynaa ardayda ka soo baxday dugsiyada sare iyo jaamacadaha.
Aas-aasaha Banaadir Zone, sidoo kalena ah wasiirka beeraha ee Galmudug, Axmed Dhiblaabo Caseyr, ayaa sheegay in muddadii uu ka midka ahaa maamulka dugsiga lasoo qabtay shaqo badan, iyadoo dugsiga lagu furay arday ka yar 20, balse meesha hadda la joogo lagu soo gaaray isxilqaan.
Dugsigan xasuus badan ayuu ii leeyahay. Waxaan maamulo ka ahaa 8 sano oo xiriir ah. Waxaan garan karaa isbeddelka uu sameeyey markuu soo bilowdo ilaa maanta. Dugsigan waxaa lagu aas-aasay 22 arday, 11 shaqaale ah, hal xarun oo guri aad u yar ah oo kooban oo ka kooban 12 fasal.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda iyo farxadda ay ku jiraan.
Alxamdulilah, dareenkayga waa mid farxad sugan. Waa ku faraxsanaa maanta inaan qalin jebiyo dufcada 13aad ah kamid ah Banaadirson.
Hore magaciisa haddii aan ka bilaabo waa Cali Cumar Maxamuud, ahna mid ka tirsan ardayda ka qalin bedelanaysa maanta dugsiga Banaadirson, oona ahaay gudoomiye dufcada maanta ka qalin bedelanaysa dufcada 13aad ee dugsiga Banaadirson. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Saa qiyaasayo waxa waaye maanta ma jirto maalin ila mid ah inta soo martay abadkeed in haddana isoo mari doonto.
Magacaygu waa Deeqa Faarax Xasan, dhigata Banaadir Soon. Maasha Allah, maanta aad iyo aad waan ugu faraxsanahay maadaama aan nahay ardaydii qalin jebinaysay dufcadii 13aad. Aad iyo aad maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Magacaygu waxaa waaye Maxamed Ciise Maxamuud. Maanta waa maalintii qalinjibinteena. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo dhammaan waalidiinta, ugu horeysa hooyo iyo aabbe nagu soo gacan qabtay inaynu maanta heerkan soo gaarno. Waxaynu rajaynaynaa inaynu gaarno heerar kale oo ka badan iyo heerar kale oo ka farxad badan.
Qaybtan maanta qalin jebisay ayaa noqonaysa dufcaddii 13aad ee ka qalin jebisa dugsiga Banaadir Zone, kaas oo la as-aasay sanadkii 2006-da.